Iminkoy saacaddu marayso 11-kii oo dhadhow iyo xalay oo 8-dii habeennimo ah, waa taasoo waa laysla daalay. Hadday ciidan tahay, hadday shacbi tahay, waynu isla daalnay. Ilaahi unbaa subxaana wa tacaala baktiin kara. Dadkeennii hore waxay odhan jireen "Ilaahu biyo nagaga shub" bay odhan jireen, "Ilaahu biyo nagaga shub" bay odhan jireen. Markaa waan u ducaynayaa dadkii masiibadaas ku dhaceen, waan u ducaynayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cawad khayr qaba haydin siiyo, Ilaahay hantida hanti ka khayr badan haynoogu bedelo. Halkan ubacdii Somaliland bay, dhaqaalihii Somaliland bay, waxaa dad half milyan Somalilandna ku noolaa lagu masruufayey. Maanta waynaga xaadhnay, waynaga arkayna, waa la xaadhay. Waan soo dhex maray ilaa xalay, waan ku jirray ilaa xalay. Xalay waxay noogu darnay badbaadinta dadkan. Xalay ninna xalay isagoo miyir qaba oo meheradiisu intuu soo xidhay gurigiisii tegey oo gurigiisu waanba baxay oo la yidhi meeshaadi way bas beeshay. Dadkii qaqabashadoodii ayaa maaragtay aynu xalay oo dhan ku dadaalaynay. Alxamdulilah, ilaa imaka wax laynoo sheegay oo dhimasho ah oo ku naf waayey weli ma hayno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay cawad khayr qaba haynaga siiyo. Naftaa ka qaa naftii waynu haynaa. Mar haddaan maanta masiibadaa aynaan ku rogman oo aan dadku ku rogman, waa alxamdulilah. Hantidana waa la helaa. Ilaahay baa subxana wataala marka hore bayna siiyey, iminkana ina siin doona. Waxaan ugu baaqayaa dadka islaamka Soomaali in dadkaa loo soo gurmayo, inaynu isberber taagno, inaynu siyaasad iyo qorshe la nimaado. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha inoo bedelo. Ilaahunbaa gacantiisu qof waxayna Ilaahunbaa gacantiisu inoo bedeli karaysaa. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa cawad khayr qaba ha siiyo, iimaankana Ilaahay inuu inooga reebo masiibada, in Ilaahay iimaanka bil khayr qaba baynu ku jirnaa, bil Rabadaan baynu ku jirnaa. Markaa waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka islaamkaana kolley guddi baa la samayn doona, dadka aynu isbarbar taagno.